Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 28-ka bisha sagaalaad 2019. Kusoo dhowaada qodobada wararka ee maanta. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ku xayiran magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, haweeney da' ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, dowladda Turkiga oo ballanqaad u samaysay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, dowladda Qatar oo loo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xarigga ka jaray safaaradda Soomaaliya ee Washington, hanti dhowraha guud ee qaranka oo shir caalamiya uga qayb galay waddanka Ruushka, madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulamo ka wada dalka Imaaraadka Carabta, guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland oo kulamo ka bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, qayladhaan ka soo yeertay shacabka ku nool gobollada Gede iyo Jubbada Hoose. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah doorashada madaxtinimada Afghanistan oo loo dareeray iyo banaanbaxyo hor leh oo ka bilowday gudaha Masar. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku xayiran magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku xayiran magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo. Xildhibaanadan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Kismaayo ayaa waxaa saameyn ku yeeshay xayiraaddii dowladda federaalk Soomaaliya ee saartay duulimaadyadii halkaasi tegi jiray iyo kuwii ka imaan jiray. Sidoo kale xildhibaanadan ku xayiran magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay usoo ambabaxaan magaalada Muqdisho, ha yeeshee aysan jirin wax duulimaad ah oo tegi kara magaalada Kismaayo xilli dhowaan lagu wado in uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanadan ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ay yihiin kuwa aad ugu dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaana halkaasi tegey xilligii ay socdeen arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad ku soo rogtay duulimaadyadii tegi jira magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland kadib doorashadii halkaasi ka dhacday oo uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna dowladdu sheegtay in doorashadaas aysan ahayn mid sharci ah, isla markaana uu afduubtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana xigtay tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ahayd in wax duulimaad ah aysan tegi karin magaalada Kismaayo muddo 3 maalin ah oo ku ekeyd 26-kii bishan. Mana jirto weli wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in la qaaday xayiraaddii saddexda maalin ahayd oo saareed magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa marar badan isku dayey in dowladda Soomaaliya ay kala hadlaan xayiraadda saaran magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland si looga qaado xayiraadda saaran. Dowladda Soomaaliya ayaanan ka jawaabin baaqyada kaga imaanayay maamulka Jubbaland, waxaana jirtay odayaal u istaagay dhexdhexaadinta madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda Soomaaliya, inkastoo dib ay ugu laabteen magaalada Kismaayo iyagoo wejigabax kala kulmay dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa laga dalbaday in maalgashi laga sameeyo deegaanada ay maamulaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo uu wehelinayay wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta Ambasador Muniir Cabdulaahi oo ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa hotel uu ka degan yahay magaalada Dubay ku soo booqday ganacsato waaweyn oo doonayay in ay maalgashi ka sameeyaan deegaanada maamulka Somaliland. Kulankan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo ganacsatada ku soo booqatay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Dubay ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka ka socda maamulka Somaliland, gaar ahaan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo dhan walba la xiriirta. Waxayna ganacsatada u soo bandhigeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inay danaynayaan inay maalgelin ku sameeyaan dhinacyada beeraha, dalxiiska, warshadaha iyo inay ka sameeyaan gudaha hoteello waaweyn oo qaab casriya loo dhisayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ganacsatada uga mahad celiyey sida ay u danaynayaan Somaliland inay maalgelin ka sameeyaan ayaa ugu horreynba marti qaaday ganacsatadaasi inay dalka yimaadaan oo ay soo indha-indheeyaan horumarka iyo dadaalada maalgelin ee ka jira maamulka Somaliland. Ugu dambayntii kulankaas waxa uu ku soo dhammaaday isfahan iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara ganacsatada caalamiga ah iyo maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa xiriir dhow waxa uu la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana jirtay in dhowr mar Imaaraadka Carabta ay Somaliland u ballanqaadeen inay ka taageeri doonaan mashaariic horumarineed oo laga fulinaya deegaanada maamulka Somaliland.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa shir caalamiya uga qayb galay waddanka Ruushka. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali oo ka qayb galayay shirka Incoso 2019 oo ka dhacay dalka Ruushka ayaa warbixin kooban waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay sanadkan 2019-ka qaadatay habraaca baarista casriga ah oo ay hantidhowrayaasha adduunka ku dhaqmaan. Wuxuu kaloo hantidhowruhu sheegay inay kala shaqeeyeen wasaaradda maaliyadda qaadashada iyo ku dhaqanka habraaca warbixinta maaliyadeed ee loo yaqaano IPSAS Cash Based, waana guul u soo hoyatay Soomaaliya oo la doonayo in hore loo sii wada, ayuu yidhi. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gaar gaar ah la qaatay dhiggiisa waddamada Turkiga, Finland, Imaaraadka iyo hay'ado caalamiya oo ay Soomaaliya xubinnimadeeda dib u soo ceshatay, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo taageerada xirfadaha farsamo oo ay wadaagaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kooxa ku hubaysan baskoolada ayaa gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen haweeney la sheegay inay goob ganacsi ku lahayd halkaasi. Goobjoogayaal ku sugnaa halka uu dilku ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in dilkaas haweeneyda ay u geysteen rag dhallinyaro ah oo watay baskoolado, iyadoo rasaasta looga dhuftay qaybaha sare ee jirkeeda, kadibna ay u geeriyootay haweeneydu. Sidoo kale haweeneyda la dilay ayaa waxay gudaha suuqa Bakaaraha ku lahayd goob lagu iibiyey shaaha, islamarkaana ay ahayd qof caanka ahaa halkaasi, waxaana goobta uu falku ka dhacay durbe isaga baxsaday raggii dilka geystay. Qaar ka mid a ehelada marxuumadda iyo ciidamada booliska Soomaaliya ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, islamarkaana goobta waxa ay ka qaadeen meydka haweeneyda, iyagoo sameeyey baaritaanno aan wax natiijo ah ka soo bixin. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta loo dilo haweeneyda shaaha ku iibin jirtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee dilkaas ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dilal hore uga dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ay geysteen rag ku hubaysnaa baskoolado. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Maraykanka ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda dalkeennu uu ku yeelanaya magaalada Washington. Madaxweynaha ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan oo noqonaya dhismihii safaaradeed oo ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku yeelato dalka Maraykanka ayaa muujinaya mudnaanta dowladda ay siinaysa soo celinta maqaamka dalkeennu uu ku leeyahay caalamka intiisa kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka inay wada shaqayn dhow la yeeshaan diblomaasiyiinta safaaradda, isagoona tilmaamay in dhismahan uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa muujiyey dadaalada ay dowladdu ku bixinaysa soo celinta qaabkii iyo sharaftii shacabka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka, haatanna la qorshaynayo si la mid ah tallaabada in dowladda Soomaaliya ay u dhammaystiri doonto dhismaha iyo dayactirka safaarado kale oo Soomaaliya ay ku lahayd dalal kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay diblomaasiyiinta Soomaaliya ee Washington inay si siman ugu adeegaan, si dhowna ay uga warqabaan dadkeena Soomaaliyeed ee ay matalaadda u yihiin, muhiimna ay tahay in ay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Geelle ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, uu ka codsanayo inay dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya, maadaama uu dhibaato ku yahay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qaadan doonto door muuqdo sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka iyo khilaafka Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ka xun tahay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, loona baahan yahay in tanaasul labada dhinac ay sameeyaan. Dowladda Jabuuti ayaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee dalka waxay dadaallo badan ku bixisay dib u soo kabashada Soomaaliya, iyadoo dalkaasi lagu qabtay shirar dib u heshiisiineed laguna soo dhisay dowlado dhowr ah. Hadalka madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeya uu noqday mid xoogaystay. Dowladda Turkiga ayaa ballanqaad u samaysay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa si rasmiya uga codsaday boostada Turkiga inay gacan ka geystaan sidii loo soo noolayn lahaa boostada dalkeenna oo gebi ahaanba ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wasiirka oo magaalada Geneva ee dalka Switzerland kula kulmay guddoomiyaha golaha maamulka ee midowda boostada adduunka ahna guddoomiyaha boostada Turkiga ayaa ugu horreyntii uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Tan iyo markii 2011-kii uu dalkeena yimid madaxweynaha xilligan ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka ayaa sheegay in waaye aragnimo iyo kalsooni ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan waxqabadka ay ku dhiirigelisay inay codsigan u soo gudbiyaan, isagoo intaasi ku daray isagoo sheegay inuu rajaynayo in boostada Turkiga ay wax kala qabato sidii loo soo noolayn lahaa adeegyada muhiimka ah ee dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaan waxyaabaha dalka ka dhoofa. Guddoomiyaha boostada Turkiga ayaa ballanqaaday inay Soomaaliya kala shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa boosto casri ah oo ka faa'iidaysata waayo aragnimada iyo xiriirka diyaaradaha Turkigu ay la leedahay adduunka si looga midho dhaliyo arrimahan. Waxayna labada wafdi magacaabeen guddi farsamo oo ka shaqayn doono sidii iskaashi buuxda uu u dhex mari lahaa labada boosto. Waan ku guulaysanay inaan ku soo noqonno masraxa UBU oo nagala qaado cunaqabataynta, islamarkaana aan caddayno markii ugu horraysay burburkii kadib, laakiin in boostada dibadda loo diro waa howl aad iyo aad u culus oo u baahan qalab, aqoon iyo isku xirka adduunka, kuwaasi oo looga maarmayn walaalaha Turkigu inay naga caawiyaan, ayuu yidhi Wasiir Canshuur oo intaasi ku daray inay xoogga saari doonaan sidii adeegaasi loo soo celin lahaa. Isgaarsiinta kadib waxay boostadu noo tahay mudnaanta labaad, waayo waa fududaynta ganacsiga internetka, fududaynta adeegyada maaliyadda iyo in dadweynaha loo soo dhoweeyo adeegyada dowladda. Waxaana doonaynaa inaan dhisno boosto casri ah oo adduunka kala qabsata meesha uu haatan marayo, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya. Qayladhaan ayaa ka soo yeertay shacabka gobollada Gade iyo Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta kulan deg deg ah ku yeeshay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo kulankaasi looga hadlay arrimo kala duwan. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray qayladhaanta abaareed ee ka soo yeerayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo qaybo ka mid ah gobollada Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay si qoto dheer faahfaahin uga bixiyeen goobaha ay sida gaarka uga taagan yihiin abaaruhu, waxa ayna sheegeen in si gaara ay saameyn ugu yeesheen dadka xoolo-dhaqatada ah. Waxay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka in si deg dega gacan looga geysto abaaraha ka taagan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay qayladhaanta ugu badan xilligan ka timid. Dowladda Qatar ayaa loo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sidiiq Xirsi Warfaa, oo booqasho rasmi ah toddobaadkan ku tegay dalka Qatar, ayaa ugu yeeray maalgashadayaasha Qatar in ay sahmiyaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira, kadib kulan uu Dooxa kula qaatay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Qatar. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo sida ay xukuumadda iyo maalgashadayaasha Qatar ay door muuqda uga qaadan lahaayeen jawiga maalgashi ee Soomaaliya, iyadoona kulanka uu goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa sheegay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka Qatar ay danaynayaan in la xoojiyo iskaashiga labada dal iyo in la aas-aaso iskaashi shirkado een la wada leeyahay oo dan u ah labada dhinac. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay Soomaaliya ka fulin doonaan mashaariic ballaaran, kuwaasi oo dib loogu dhisayo dalka, isaga oo intaasi ku daray inay qaadan doonaan shaqaale Soomaali ah, kuwaasi oo fursado shaqo ka heli doona dalka Qatar. Dhankiisa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, ayaa bogaadiyey iskaashiga dhow oo ay Qatar la leedahay dowladda Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey in ujeedka socdaalkiisa Qatar ay la xiriirtay sidii loo xoojin lahaa xiriirka, soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo sidii iskaashi dhow ay u yeelan lahaayeen labada dal, kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha iyo kobcinta xirfadahooda. Wasiir Warfaa ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya oo ay ka mid yihiin beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, wuxuuna markaasi ka dalbaday maalgashadayaasha Qatar inay Soomaaliya maalgashi shaqooyin oo abuuraya dhallinyarada ka hirgeliyaan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho, isagoo muddadii uu booqashada rasmiga ah ku joogay dalka Qatar la kulmay dhiggiisa dalkaasi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa bilaabay kulamo wadatashi ah oo ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shir ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddiga doorashooyinka, saraakiil matalaysay xarumaha cilmi baarista iyo jaamacadaha fadhigoodu yahay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Guddigan ayaa waxa uu xubnaha siiyey warbixin ku saabsan barnaamijka dimuqraadiyadda iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxay kaloo isdhaafsadeen afkaaro ku aadan sidii loo hirgelin lahaa hannaanka dimuqraadiyadda ee Puntland. Kulamadan ayaa waxa ay sii socon doonaan ilaa 10-ka Oktoobar 2019, wuxuuna guddigu uga gol leeyahay sidii loo ogaan lahaa waxyaabaha bulshadu ay ka qabto hannaankan. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markana akhbaraadka caalamka. Doorashada madaxtinimada waddanka Afghanistan ayaa loo dareeray iyadoo amniga si weyn loo adkeeyey.
Shacabka reer Afghanistan ayaa u dareeray goobaha codbixinta doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Ololaha doorashada madaxweynaha waddanka Afghanistan ayaa waxaa carqaladeeyey weeraradii ay dadka badani ku dhinteen oo maalmo uun kadib markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay wadaxaajoodkii nabadeed ee Taalibaan iyo Maraykanka inuu fashilmay. Natiijada rasmiga ah ee doorashada maanta dhacaysa ayaa si dhaqso ah aan loo shaacin doonin, waxayna dad badani qabaan in arrintani ay sababi karto qallaaso siyaasadeed oo hor leh, maadaama Afghanistan ay tahay waddan dimuqraadiya. Tobannaan kun oo ciidamada nabadgelyada ah ayaa la dhigay goobaha codbixintu ay ka dhacayso. Ururka Taalibaan ayaana wacd waxa ay ku mareen in ay weeraro ku akayn doonaan goobaha codbixintu ay ka dhacayso. Doorashadan oo laba goor oo hore dib loo dhigay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo bishii hore ay fashilmeen wadaxaajood nabadeed oo ay lahaayeen Maraykanka iyo ururka Taalibaan. Dowladda Maraykanka iyo ururka NATO ayaa ku sugan guud ahaan waddanka Afghanistan, waxaana jira in howlgal ku dhowaad 18 sano kor u dhaafaya inuu ka socdo gudaha waddanka Afghanistan oo ay dagaal adag kula jiraan ururka Taalibaan oo Maraykanka uu ugu yeeray inuu yahay urur argagixiso, waxaana dagaalkaas uu noqday mid natiijo la'aan ah. Dad badan ayaana dhowrayay natiijada ka soo bixi karta nabadda, maadaama wadahadallada Maraykanka iyo Taalibaan ay ahaayeen kuwa dhabaha u xaarayay nabad waarta oo ay helaan shacabka reer Afghanistan, waxaana tallaabadaasi ay noqotay mid gebi ahaanba meesha ka baxday kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in askari ka tirsan Maraykanka la dilay, iyadoo Taalibaan iyo Maraykanku uu wadahadal u socdo. Ugu dambayntiina dibadbaxyo ka dhana madaxweyne Al-Siisi ayaa ka bilowday gudaha dalka Masar. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta mar kaleeta waxa ay ka dhaceen dalka Masar, iyadoo dad caraysan ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Qaahira iyo qaar ka mid ah magaalooyinka kale ee dalka Masar. Dibadbaxyadan oo muddo 2 toddobaad ah ka dhacayay Masar ayaa sii xoogaystay kadib markii ganacsado u dhashay dalkaasi ahna jilaa uu ku baaqay isu soo bax ay 1 milyan oo qof ah ay ka qaybgalayaan oo looga soo horjeeda madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi. Booliska ayaa awood xoogan muujiyey ayaga oo xiray albaabada laga soo galo fagaaraha Taxriir si ay uga hortagaan dibadbaxayaasha. Kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in in ka badan 1000 qof la xiray banaanbaxyadii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha dalka Masar. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.